Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in howlgallo culus oo laga fuliyey deegaanka Basra ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dileen 19 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab oo lagu soo warramayo in ay qaraxyo ku xirtay dhammaan ceelashii biyaha ee deegaanka hoostago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadibna ay qarxiyeen. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena indheindheyn kusoo sameeyey khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo dood adag ka keenay qaabkii loo toogtay askari lagu fuliyey qisaasta taliyihiisii oo uu toogtay, kaasi oo shalayto toogashadiisa ay ka dhacday xarunta iskuul booliisiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Basra. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay in 19-ka xubnood ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen tuulada Muryaale oo u dhexayso deegaanka Basra iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikaamil Shukri Macalin ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay ka war heleen Al-Shabaab inay isku urursanayaan tuulada Muuryaale la yidhaahdo, sidaasina ciidamada dowladda ay weerar ugu qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada oo helay xogta Al-Shabaab ay sameeyeen roondo xilliga dagaalka uu dhacayay, sidoo kalena ciidamada ay weli ku raad joogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikaamil Shukri Macalin ayaa sheegay in dowladda ay diyaarisay ciidamo si gaara u tababaran si ay dhulka baadiyaha ah u beegsadaan Al-Shabaab, islamarkaasina weerarka ciidamada dowladda laba sarkaal keliya ay uga dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay in dagaalkii ka dhacay deegaankaasi Muryaale oo u dhow deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay 19 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, lix kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena ay la wareegeen deegaanka Muryaale. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay si joogto ah howlgallo uga sameynayay inta u dhexayso degmooyinka Balcad ilaa Afgooye, tan iyo markii ciidamada ay ka saareen deegaanka Basra kooxda Al-Shabaab oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa qaraxyo ay ku xireen dhammaan ceelashii biyaha ee deegaankaasi ku yaalay. Dhacdadan ayaa kusoo aaday xilli xoolo badan ay taagnaayeen hareeraha ceelasha la qarxiyey, maadaama ay dadka reer guuraaga ah doonayeen inay xoolahooda halkaasi ka waraabsadaan. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaanadaasi ay maanta ka afduubatay qaar ka mid ah dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ceelashaasi ay ka qarxiyeen. Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaana ka jirtaa deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaallo culus ay ku dhex marayaan kooxda Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helayo dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Abaar, biyo la'aan iyo colaad ayaa isugu darsantay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada dhaca bariga gobolkaasi ee Maxaas hoos tago. Al-Shabaab oo looga adkaaday dagaalka tooska ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kula jiraan ayaa sidoo kale abaabushay qorshahan ay ku qarxiyeen dhammaan ceelashii ay ka cabbi jireen dadka reer guuraaga iyo duunyada halkaasi ku dhaqan. Arrintan ayaa imanaysaa xilli madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, uu soo kormeeray goobihii ay saameeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay la socdeen madaxda maamulka Hirshabeelle oo uu horkacayey.
Madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo saraakiil ciidan ayaa booqday goobihii uu burburiyey qaraxyadii Al-Shabaab dhowaan ay ka geysteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Guudlaawe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaato aad u weyn ay ka dhacday goobihii qaraxyada, isagoona sheegay in Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed aysan ahayn kuwo u turayo, islamarkaasina ay burburiyeen hantidii ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dad danyar ah ay hantidoodii ku waayeen goobihii qaraxyada, ayna yihiin mid ka weyn dowlad goboleedka Hirshabeelle, loona baahan yahay in heer qaran iyo mid Soomaaliyeed lagu soo gurmado dadka hantidooda ku waayey qaraxyadaasi. Guudlaawe ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in Al-Shabaab xilligan wakhtigooda uu dhammaaday, islamarkaasina dhowaan guud ahaan dalka oo dhan laga saari doono. Waxaana uu ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan dagaalka lagula jiro kooxdaasi.
Qofaan imaanin loogama sheekay karo waxa meeshaan ka dhacay. Waxaa ka dhacday dhibaato aad u baaxad weyn. Waxaan leenahay intay dhimatana Allah u naxariisto, intay dhaawacantayna Allah caafiyo, intii hantideedu ku weysana Ilaahay beddel khayr raasiyaan leenahay. Nimankan cadowga argagixisada ee arxanka daranne runtii ummadda Soomaaliyeed waxa ay la maagan yihiin ama ay ku haayeen ayay caddayn u tahay. Shacab looma turin, hanti looma turin, cid la dhaafay ma jirto. Dhulkaa lala jaray eriyadan dhan, wixii dukaan ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilana waa baaba'een. Naf iyo maalba meeshaan waa lagu waayey. Waxaan leenahay dadka hantidooda ku waayana Ilaahay wax khayr hayna siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Oo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday cid kastee gacan ka geysan karto inay ka geysato. Dad danyara ee ganacsi yaryar ku haayay ayaa naftoodina ku waayey, hantidoodina ku waayey. Cid kastee gacan ka geysan karta ha ka geysato, sidii loogu soo gurmo kara ha loogu soo gurmadaan leenahay. Runtii meesha dhibaatada ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran, waa dhibka weyn heer state ee waxaan dhihi karnaa dhibaatada meesha taallo waa in qaran ahaan loogu soo gurmado. Cid kastee gacan ka geysan kartana ay gacan ka geysato. Waxaa baaba'ay guud ahaan adeegii iyo goobihii loogu adeegayey ummadda Hirshabeelle, xafiismakii dowladda guud ahaan way baaba'een, iyo hantidii shacabka ee eriyada ka dhoweedba way baaba'een. Cid kasta ee gacan ka geysan karto ha ka geysato. Waxaan rabaa Al-Shabaab way jabeen, nama niyad jibi doonaan insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dalkana waa laga xuraynayaa. Waa ti rafashada ugu dambaysay raftow haayaan, rafashada ugu dambaysay raftow haayaan. Neefka marka la bereeyo markuu ruux baxaayo, rafashada ugu dambaysa markuu rafaayo, inta kaleentood awoodow oo maaragtay midda hore ka weyn la imaana waa nafbaxayaa. Nimankan waxay joogaan rafashada ugu dambaysay, looga heri maa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay way jabeen, waana la dhammaystira haddii Ilahay raalli ka noqdo. Cadowgan aan naxayna inta dhiman aan gacan midaysan iyo tala midaysan iyo tawfiiq aan ku dhammaystirno. Waa jabeene aan israacsiina haddii Ilahay raalli ka noqdo. Cid kastee gacan ka geysan karto dhibaatada ka dhacday Beledweynena waxaan leenahay gacan ka geyso, annaguna waa idin soo dhawey doonaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa dood ka keenay hanaankii maxkamadda ciidamada qalabka sido ay u fulisay qisaasta askarigii horey u dilay taliyihiisa, kaasi oo muddo toddobaad ah lagu soo gebagabeeyey kiiskiisa. Maclimu ayaa sheegay in qofkii qof dilaa shareecada ay bannaysay in isaguna la dilo, raallina ay ka yihiin kabeel ahaan in la dilo sarkaalkaasi beeshiisa ka soo jeedo ee lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse ay ka soo horjoodaan qaabkii loo fuliyey qisaastaasi, sidoo kalena aan la siinin meydka askariga la toogtay. Xildhibaan Maclimu oo isku hayb ay yihiin askarigaasi la qisaasay ayaa intaasi ku sii daray in toogashada goobta ay ka dhacday aysan ahayn caadiyan meelaha dadka lagu toogto, oo xero ciidan la geystay askariga halkaasina lagu toogtay.
Maclimu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sharciga ay muhiim tahay in loo sinaado, wiilkaasina meydkiisa la siiyo, waxaana uu ku goodiyey haddii ay heli waayaan inay taasi ka dhignaan doonto ku takrifal awoodeed iyo weliba dhaqan cusub oo ka bilowday Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanka oo u warramay TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in tabashadooda salka ay ku hayso, maadaama ay ku qanacsan yihiin xukunka, in reerka askariga la toogtay aysan waxba kala soconin wixii ka dhacay iskuul booliisiya ee askarigaasi lagu toogtay, oo aan xitaa lagu wargelinin in wiilkooda la qisaasayo. Askarigaasi ayaa lagu dhex toogtay shalayto xerada Genaraal Gordon ee degmada Hodan, halkaasi oo 29-kii Sebtembar uu ku dhex dilay taliyihiisii, waxaana meydkiisa lagu aasay isbitalka ciidanka xoogga, iyada oo lagu garab aasay taliyihii uu hori u dilay. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa waraysigan ku sheegay in askariga la qisaasay laga qariyey reerkiisa oo la beeleeyey kiiskan, islamarkaasina waalidiinta laga qariyey fulinta qisaasta iyo duugista wiilkooda, halka ay goobjoog ka ahaayeen reerka ninka loo qisaasay. Maxkamadda ciidamada ayuu Maclimu aad ugu dhaleeceeyey arrintan, waxaana uu sheegay in xukunka fulintiisa sida uu u dhacay uusan qabin sharciga dalka, iyada oo qofka la xukumo uu xaq u leeyahay racfaan, in uu diyo bixiyo iyo weliba inuu sii noolaado ugu yaraan 40 cisho. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.